Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga Ariel TV gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sanaag oo ay ka mid tahay colaadda deegaanka Dararweyne iyo degmada Ceel Afweyn iyo khilaafka beeyada, sidoo kale qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo in dhowaan ay ka bilowmato gobolka Sanaag. Waxayna ku dhaliileen gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay inuu ka gaabiyo wax ka qabashada arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xaaladda gobolka Sanaag iyo marxaladda aynu maanta ku jirro. Waxaynu ognahay gobolku in khilaafaad badani ka jiro oo ay ka mid tahay colaadda Ceel Afweyn ka jirta, beeyadoo iyana khilaaf badani ka taagan yahay, iyadoo ay jirto xilligan kaadh qaadashadii, iyadoo ay amuurahaas oo dhan ay jiraan, ayaad haddana waxaad mooddaa dhaqdhaqaaqa gobolku ama maamulka gobolku inuu yar yahay. Waxaad dareemaysaa muddaba iminka khilaafkan taagan ee soo noqnoqonayay inaanad wax ku hawlan xagga nabadgelyada ama wax ka qabashadiisa aanay muuqan. Dee barasaabkii gobolku isagaa maaragtay arrinta tan dee waxa weeye in lahaa meel uu iminka jaan iyo cidhib uu ku sugan yahay ma garanayno, waayo dee waxa weeyaan meel kastaaba waxay leedahay madax. Barasaabka ayaa halkan dee waxa weeyaan ugu sarreeya. Ma aragno wax dhaqdhaqaaqa, hadday tahay xukuumadda sare iyo hadday tahay maamulka gobolkaba oo arrimaha runtii ka shaqaynaya. Marka waxaanu leenahay gobolka dhibaatooyin badan baa ka taagan, colaadaha ka jira sida Ceel Afweyn oo kale. Waxaa jira khilaaf isna beeyada ka taagan oo dhibaatooyinkaa badan baa runtii taagan. Dee waxaanu leenahay maamulka gobolku, khaasatan barasaabka gobolku, waxaan leenahay howlo badan ayaa kuu yaalla, howlo badan ayaa kuu yaalla gobolka kaaga furan. Dee kuma hayno shaqadana adaa lahaa, meeshaad ku maqan tahay iyo dee shaqada aad haysid na dee adaa dee garanaya, laakiin waxa weeye mid baa laguu soo igmaday, dee tii waxa weeyaan wax ka qabadkeedii waa kuu yaallaa.
Waxaan kaloo intaan kusii darayaa colaadaha jira iyo soo jiitankan colaadaha dabada dheeraaday gobolka in wax laga qabto oo laysu soo jiido dadka oo heer gobol, weliba khaasatan dowladda dhexe oo wakiil ka yahay maamul gobol, inuu arrinkaa u guntado, si daacada u galo. Horey u dhammaan lahayd haddii maaragtay laga howlgalo, laakiin kolley mindi mindi ku taag baa muuqata. Waxaana way iska dhammaanayaan, laakiin waxaa hadhaya wejiga iyo dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada. Colaada way dhici jireen, hadda kow maaha, laakiin sida hadba loo xalliyo baa mid walba lagu xasuustaa. Tan iminka gobol ahaan aad baa laynoo ku dhaliilayaa dhammaan, yacniga inay soo noqnoqoto maaha, wuxuu inay sumtamaan oo dadka gacanta laysu saaro oo lays hor fadhiisiiyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaanu uun soo jeedinaynaa in maamulka gobolku dhexda u xidho howlaha gobolka. Saddex marxaladooda waaweyn baa iminka lagu guda jiraa ama la gelayaa: diiwaangelintii kow, oo dee kaadh qaadashadii gobolka kusoo fool kale, colaadaha taagan iyo doorashada ay nagu soo dhaweey dhowr bilood ka harsan tahay. Intuba hawl la dhayalsan karo maaha. Waxaanu faraynaa oo ku adkaynaynaa gobol iyo degmaba in arrinkaa laga howlgalo si daacadnimo ah, walaaltinimo ku jirto.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.